Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caawa ee warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqonaya faahfaahinno dheeraad oo laga helayo gebi ahaanba buundadii deegaanka Buurdhuubo oo go'day. Saddex ka mid ah xaasaska kooxda ururka Al-Shabaab iyo darawalkii gaariga ku waday oo la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga oo Jowhar tababar ugu soo xiray ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Iyo saraakiil ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo lagu duqeeyey Shabeellada Hoose. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Waa 16-ka bisha 11aad sanada 2023-da. Kuwaasi waxay ahaayeen hordhaca warka, haatana warkii oo fidsan. Aan ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa gebi ahaanba buundadii deegaanka Buurdhuubo oo go'day. Gebi ahaanba waxaa go'day buundada degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ka gadaal roobab ka da-ay gobolka iyo biyihii webiga Jubba oo halakeeyey buundadaasi. Daadadka ka dhashay roobabka xoogan ee ka da-aya gobolka Gedo iyo fatahaadaha uu sameynayo webiga Jubba ayaa degmada Buurdhuubo ka dhigtay mid xaaladeedu ay cakiran tahay. Daadadka iyo fatahaadaha ayaa si weyn u saameeyey xaafadaha degmada, iyada oo dadku ay maalmihii ugu dambeeyey isaga barakacayeen degmadaasi. Qaar ka mid a dalagyadii beeraha ayaa go-ay, taasi oo xaaladda degmada Buurdhuubo ka dhigtay mid khatar ah, islamarkaana weli aysan wax gurmada ka helin dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii ay go'day buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo, taasi oo muhiim u ahayd isku socodka dadka iyo gaadiidka degmadaasi, kadib fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabka ka da-ay degmada Baardheere. Saddex ka mid ah xaasaska kooxda ururka Al-Shabaab iyo darawalkii gaariga ku waday oo maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa maanta kasoo muuqday saddex ka mid ah xaasaska kooxda ururka Al-Shabaab iyo darawalkii gaariga ku waday, kuwaasi oo horey looga soo qabtay howlgal ay NISA ka fulisay degmada Warsheekh ee Shabeellaha Dhexe, iyaga oo kusii jeeday dhanka kooxda ururka Al-Shabaab. Saddexdan haween ayay kasoo muuqday maxkamadda ayaa kala ah Sucdi Cabdi Cilmi, Maryan Cali Isaaq iyo Saynab Axmed Cismaan, halka eedeysanaha afraad isna lagu magacaabo Muxiidiin Salaad Cabdulle. Gabdhahan saddexda ah ayaa ka kala yimid gobolada Shabeellada Hoose iyo Baay, waxayna maxkamaddu sheegtay inay kusii jeedeen dhanka deegaanka Jowle ee hoostaga magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in ay isugu yimaadeen tabeelaha Sheekh Ibraahim, kadibna halkaasi gaariga looga qaaday, balse ay ogaatay NISA oo gacanta kusoo dhigtay. Saddexda gabdhood marka laga soo tago inay yihiin xaasaska kooxda ururka Al-Shabaab, waxa ay xeerlaalintu ku eedeysay in ay la shaqeynayeen kooxda ayna siin jireen macluumaadka. Mid ka mid ah gabdhahan oo ka hor hadashay maxkamadda ayaa ku dooday: "Ninkayga ayaa Al-Shabaab ah, balse anigu ma ihi kooxda ururka Al-Shabaab." Sidoo kale eedeysane Muxiidiin Salaad Cabdulle ayaa lagu eedeeyey in uu kooxda u ahaa safriye, uuna gabdhaha mid kasta ka qaaday $60 oo ay usoo direen xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale loo haystaa in uu hooy iyo gabaad siin jiray xubnaha ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Mid kasta oo ka mida saddexda dumarka ah waxa uu ka qaaday lacag dhan $60, waxaana usoo diray mid ka mid ah gabdhaha saddexda ah ee ragga qaba oo dhagarqabayaasha ka mid ah oo jabhadda duurka ku jirta ah, ayuu yidhi baaraha kiiska ee maxkamadda ka hadlay. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdibaasid Maxamed Yuusuf Madaale oo goobta ka hadlay ayaa maxkamadda ka codsaday in 40 eedeysane ay ku xukunto qodobada ay kusoo eedeeyeen, ayada oo loo fiirinayo daruufaha dembiga cusleeya. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in eedeysanayaasha maxkamadda hortooda jooga in ay ku xunto qodobada xafiiska xeerlaaliyaha guud ay soo saartay, sidoo kalena loo fiiriyo daruufaha dembiga cusleeya, ayuu yidhi ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhankiisa mid ka mid a qareenada eedeysanayaasha oo goobta ka hadlay ayaa dafiray eedaha loo soo jeediyey, waxa uuna ka codsaday maxkamadda in ay sii dayso gabdhaha.
Lama hayo wax tusinaya in dadkani ay Shabaab yihiin, maadaama qiraal uusan jirin. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in gabdhahaasi ay xurnimadooda siiso, ayuu yidhi qareenka u doodayay xaasaska kooxda ururka Al-Shabaab ee la horgeeyay maxkamadda ciidanka. Ugu dambeyntii waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray guddoomiye Xasan Cali Nuur Shuute oo shaaciyey in maxkamaddu ay dib ka shaacin doonto go-aanka ku aadan xukunka. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka dhulka ayaa degmada Jowhar tababar ugu soo xiray ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Wariyaheena Maxamed Bidhaan ayaa qodobkaasi dhamaystiraya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga ee dhulka Soomaaliyeed ayaa Jowhar tababar xirfadooda kor loogu qaadayo ugu soo xiray ciidankan sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Gorgor. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cabdinuur Daahir Fadow iyo taliyaha ciidanka dhulka Sareeya Guuta Dayax Cabdi Cabdulle ayaa ciidanka ku bogaadiyey muddadii ay u samreen tababarkii adkaa, xilligana ay tahay waqtigii loo baahnaa in khibradooda ciidan ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta oo ay ka mid yihiin guutada 18aad ee Gorgor ayaa door muhiim ah ka qaatay xoreynta dalka iyo burburinta kooxaha Al-Shabaab, waxaana ay mar kale u diyaar garoobayaan howlgallada xoreynta dhulka ka jira kuwa oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Saraakiil ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ayaa lagu duqeeyey gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Maxamed Bashka ayaa qodobkaasi dhamaystiraya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta duqeyn diyaaradeed lala beegsado goob ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo ka dhacday tuulada Hawaii oo ka tirsan gobolkaasi. Duqeyntan oo ahayd bartilmaameed ayaa waxaa lala bartilmaameysaday saraakiil ka tirsan kooxda oo xilligaasi ku sugnaa deegaanka la duqeeyey. Wararka ayaa sheegaya in saraakiishan la duqeeyay ay u badnaayeen kuwa jamhadaha u qaabilsan Al-Shabaab, waxaana ka mid ah sarkaal magaciisa lagu soo koobo Mucaad. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyeen duqeyntaasi uu khasaare xooggan kasoo gaaro xubnaha Al-Shabaab, balse ma cadda ilaa iyo hadda intuu gaarsiin yahay khasaarahani. Sidoo kale ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka oo ku aadan weerarkaas cirka ah ee ka dhacay deegaanka Shabeellada Hoose. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya aagga tuulada Hawaii oo fariisin u ah ururka Al-Shabaab. Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay ku xooggan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana badanaa ka dhaca duqeymaha diyaaradeed iyo howlgallada ay fuliyaan ciidamada xoogga dalka. Muddooyinka dambe dalka ayaa waxaa ka socda gulufka dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada xoogga dalka maadaama laga saaray dhul aada u ballaaran.
Gebi ahaanba warkii caawa kala socoteen warbaahinta Galgaduud intaasi ayuu nooga ogyahay. Soo saaristay tabinta warka waa anigoo wax la keentaan warka xog kulmi doono. Nabaday daawadayaal.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1 ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68#.
Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.